Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya oo shaacisay tirada dhalinyarada lagu leeyahay dalka Eritrea. Haddaba shaaca ayay ka qaaday warbixin arrintaasi ku saabsan. Wararkii ugu dambeeyay ayaana idinkaga heenaa daawadayaal. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo raadinaya xalka dhibaato uu qayb ka yahay. Haddaba maxay tahay xalka uu raadinayo Farmaajo? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya oo shir go-aan qaadashaha uga furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba wararkii ugu dambeeyey shirkaasi ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Ra-iisul Wasaare Roble oo qaabilay urur uu ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Khayre ku tilmaamay argagixiso. Haddaba waa kee ururkaasi? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu faaleyn doonaa. Laba qorshe oo Al-Shabaab ku joojinayso doorashada ka bilaabatay dalkana waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijkeenna. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawaday muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biira janalkeenna adigoo subscribe inoo saarayo, furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtida aynugula wadaag. Markaana daawaday ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya Villa Soomaaliya ayaa shaacisay tirada dhalinyarada lagu leeyahay dalka Eritrea. Waa markii ugu horeysay oo madaxtooyada daboolka ka qaado tirada dhalinyarada maqan ee la sheegay inay ka qayb qaateen dagaalka Tigreeg ah ee dalka Itoobiya. Cabdisaciid Muuse Cali oo ah la taliyaha amniga Farmaajo ayaa shaaciyay tirada rasmiga ee dhalinyarada Soomaaliyeed uu Fahad Yaasiin u diray dalka Eritrea sanadkii 2019-kii ilaa iyo sanadkii 2020. Waraysi uu bixiyey ayuu Cabdisaciid ku sheegay in 5000 oo dhalinyaro ah ay Villa Soomaaliya u dirtay dalka Eritrea si halkaasi loogu soo tababaro, iyadoo ilaa iyo hadda wiilasha aan dib u soo laaban. La taliyaha wuxuu beeniyey in dhalinyarada ay ka dagaalameen gobolka Tigree ee waqooyiga Itoobiya sanadkii tegey, iyadoo ay la socdeen ciidamada Eritrea ee loo diray halkaasi si ay Abiy Axmed uga gacan siiyaan la dagaalanka TPLF. Waxaa hadda la helay tirada wiilasha maqan oo lagula xisaabtami karo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin haddii aysan iyagoo nool dalka ku soo laaban, islamarkaana caddaato inay ku dhinteen dagaalka Itoobiya. Dhalinyaradan ayaa lagu khalday in loo qaadayo dalka Qatar oo ay ka mid noqonayaan askarta ammaanka garoomada lagu qabanayo ciyaaraha koobka adduunka 2022, laakiin la geeyay Eritrea oo tababar lagu siiyey, kadibna sida Qaramada Midoobay sheegtay lagu arkay gobolka Tigre iyagoo ka dagaalamaya. Wiilasha maqan waxay badankooda ahaayeen arday dugsiyada sare dhigta, kuwaasoo laga soo qoray gobolo kala duwan, haba ugu badnaadaane deegaanada Galmudug, waxaana la sheegay in Qoorqoor uu wax ka og yahay arrintaasi. Gabadhii aysay liiska dhalinyarada maqan ee Ikraan Tahliil Faarax ayaa la waayay bishii Juun, waxaana la tuumayaa inay Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis ay meel kaga qariyeen gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo ka baqaya inay bixiso xog xasaasi oo la xiriirta kiiskan. Geesta kalena daawadayaal haddaynu egno, Farmaajo ayaa raadinaya xalka dhibaato uu qayb ka yahay. Maamulka Farmaajo ayaa noqday midkii ugu musuq maasuqa badnaa ee soo maray Soomaaliya muddo tobanaan sano ah. Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabo uu ololo doorasho ka dhiganayo, maadaama uu raadinayo mar labaad xilka ugu sarreeya dalka. Wuxuu daafuray guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, isagoo sidoo kale maanta oo ku beegan 14-ka Agosto u aqoonsaday maalin la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya ah. Madaxweyne Farmaajo ayaa u aastay 14-ka bisha Agosto maalinta la dagaalanka musuq maasuqa ee Soomaaliya si loo xoojiyo dadaalada ciribtirka musuq maasuqa loogana miro dhaliyo hiigsiga qaran ee ku aadan dal daafuran oo ku tilmaaman maamul wanaag, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya. Musuq maasuqa Soomaaliya heerkii ugu hooseeyey ayuu gaaray muddadii uu Farmaajo madaxweynaha ka ahaa dalka, iyadoo xilalka dowladda ugu muhiimsan uu magacaabay dad ka soo jeeda beesha uu ka dhashay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka aamin baxay maamulka Farmaajo oo ku caanbaxay qabyaaladda, ninjeclaysiga, caburinta saxaafadda madaxa bannaan iyo siyaasiyiinta ka fikirka duwan, waxaana ku maqan kumanaan dhalinyaro ah oo loo diray dagaalkii Itoobiya. Farmaajo wuxuu sidoo kale isku dayay inuu dalka afgembi ku qabsado kadib markii uu muddo kordhin 2 sano samaystay Abriil 2021.
iyadoo aan ogoleyn dastuurka iyo sharciga dalka. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa shir go'aan qaadashaha uga furmay magaalada caasimada ee Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inay la tashan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada, madaxda maamulada iyo sidoo kale beesha caalamka. Musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya ayaa shir socon doona muddo 3 maalin oo uga furmay Hotel Jaziira, kaasoo ay uga tashanayaan arrimaha doorashooyinka socda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inay la tashiyo la sameyn doonaan madaxda maamulada, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo wakiilada beesha caalamka ka hore inta aysan soo saarin mowqif midaysan oo ku aadan doorashooyinka. Waxay musharaxiinta muujiyeen inaysan ku faraxsanayn qaabka loo maareynayo doorashada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo faragelin badan ay ka jirto, iyadoo Villa Soomaaliya ay ka shaqaynayso inay ku soo saarto xildhibaano u codeeya Farmaajo Oktoobar 10-keeda. Musharaxiinta walaacooda ayaa yimid kadib ka gadaal markii doorashooyinkii aqalka sare ee ka dhacay Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland iyo Puntland ee ku soo baxeen rag isku siyaasada oo qaab aan xur iyo xalaal ahayn lagu soo saaray. Madaxdii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah ragga ugu tunka weyn ee hormuudka u ah midooda musharaxiinta mucaaradka ee Soomaaliya oo ku kulmay ugu yaraan 15 musharax oo isku kaashanaya sidii Farmaajo uga takhallusi lahaayeen. Doorashada Soomaaliya waa mid dadban oo qaab xulis ah ku imaanayaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasoo shir midaysan ku dooranaya madaxweynaha Oktoobar 10-keeda, waxaana tartan ku yahay mid musuq maasuq ka jira oo codka la iibsado. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, ra-iisul wasaare Roble ayaa qaabila urur ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Khayre ku tilmaamay argagixiso. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la kulmay guddoomiyaha ururka ONLF Mahdi Madey, kaasi oo salaan sharafeed ugu tegay ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, ayaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kula kulmay guddoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo qudhiisa wafdi oo hogaaminayay ay ku sugan yihiin caasimada Kenya. Guddoomiyaha ururka ONLF ayaa booqasho ku tegay hoteelka uu Nairobi ka degan yahay ra-iisul wasaare Roble, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen xaalado la xiriira Geeska Afrika, sida uu sheegay afhayeenka ONLF Cadaani Hirmooge. Ee kulanka ra-iisul wasaare Roble iyo guddoomiyaha Cabdiraxmaan waxaa looga hadlay arrimo ay ugu muhiimsan tahay isgarab istaagga guud ahaana Soomaali weyn iyo ka wada shaqaynta danaha isku xidhan ee qowmiyadaha Soomaalida. Xalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Roble la kulmay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo sanadkii 2017-kii ay dowladda Soomaaliya u dhiibtay Itoobiya. Isla sanadkaasi xukuumaddii Xasan Cali Khayre ayaa ururka ONLF ku dartay liiska argagixisada, inkastoo baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya uu diiday go-aankii golaha wasiirada. Ilaa hadda xukuumadda Soomaaliya ayaan ka laaban go-aankii ay gaartay xukuumaddii Khayre 2017-kii, kaasi oo ONLF loogu aqoonsaday argagixiso. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee kulana YouTube-ka. Balse markaan, laba qodob ayaa Al-Shabaab ku joojinayaan doorashada ka bilaabatay dalka. Kooxdan ayaa dejisay inta badan ergadii soo xushay xildhibaanada baarlamaanka 10aad, waxayna hadda hanjabaad u dirtay kuwa doorashada soo socota ka qaybgalaya. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira ayaa Khamiistii golaha amniga u sheegay in Al-Shabaab ay ka shaqaynayso sidii ay ku joojin lahayd doorashada dalka. Wuxuu soo bandhigay laba qorshe oo kooxdan u degtay inay uga hortagto doorasho si nabada uga dhacdo Soomaaliya, waxayna labada qodob kale yihiin inay weeraro ku qaado goobaha ay codbixinta ka dhaceyso iyo inay u hanjabto ergada xildhibaanada dooranaya. Kooxdan ayaa dishay inta badan ergadii soo xushay xildhibaanada baarlamaanka 10aad, waxayna hadda hanjabaad u dirtay kuwa doorashada soo socota ka qaybgalaya ee la filaya inay xildhibaanada cusub doortaan. Fariin maqal ah uu soo duubay hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Cumar Abu Cubayda ayaa bishii lasoo dhaafay ugu hanjabay ergada iyo odayaasha beelaha Soomaaliyeed, isagoo sheegay inay dili doonaan cid walba oo doorashada ka qayb gasha. Al-Shabaab ayaa sanadkan aan weli dhammaan dishay 700 oo qof, kuwaasoo shacab ahaa, waxayna go'doomisay magaalooyin ka tirsan Koonfur Galbeed oo dadka degan ay wajahayaan sicir barar iyo xaalado bini'aadanimo, sida uu sheegay James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamijka falaqaynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo bir janalkeena adigoo subscribe inoo saaraya oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtida nagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena intaa daawadayaal dib isugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.